Jazaak Allah khayr sheekhana. Maxaad haddaba markaynu ka nimaadno markaa qeybtaa hore, maxaad u malaynaysaa inay sabab u tahay in bulshada runtii laga shakigeliyo arrimo diinta ku saabsan? Taariikh ahaanna ma wax hadda bilowday oo barahan bulshada uun lagu arkaa mise wax muddo soo jiray inta ogaalkaaga?
Arrinta ku saabsan dadka diintii islaamka ahayd ee xaqa ahayd iyo ilaha diintaasi ay ka soo maaxday aqoonteeda iyo axkaamteeda laga qaato, dadka in laga shaki geliyo oo lagu soo dhex tuuro su'aalo ka shaki gelinaya, waxaynu odhan karnaa maaha wax cusub oo hadda bilaabmay, waa arrin soo jireena oo taariikhda hore usoo martay. Waxaynu ogsoonnahay waqtigii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam dadku waxay u qaybsanaayeen saddex qaybood: dad muuminiina oo iimaanku uu ka dhab yahay, iimaankaana caddaysanaya, iyo dad gaalo ah oo gaalnimadu ay ka dhab tahay, gaalnimadana caddaysanaya, oo islaamkii si muuqata uga beri noqonaya oo u dayrinaya, ulana dagaalamaya, hadal iyo ficil labadaba kula dagaalamaya. Nooc saddexaad baa jiray oo noocaasi gaalnimana caddaysan maayaan, iimaan dhabina quluubtooda kuma jiro. Wa min annaasi man yaquulu aamana billahi wabilyowmi alaakhir wamaa hum bimuminiin. Dadka waxaa ka mida kuwa leh waxay la soo taagan yihiin Ilaahay iyo aakhira waan rumaysanay, muuminiin baan nahay, muslimiin baan nahay bay leeyihiin. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay arrinta noocaasi ka dhab maaha. Inaan arrinta noocaasi ka dhab ahayn maxaa muujinaya? Inagu dadka qulubtooda ma ogin oo qof iimaan sheeganaya ma odhan karno kaa dhab maaha. Laakiin Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inoo sheegay mawaaqif ay leeyihiin oo hadallo iyo falal ay samaynayaanba ah oo astaan u ah dadka iimaanku inaanu ka dhab ahayn. Walatacrifanahum fii laxni alqowl buuri Ilahi subxana wa tacala. Qowlka dalabta leh ayaad ku garanaysaa inay munaafiqiin yihiin oo aanay muuminiin aanay ahayn. Qowlka dalabta leh waxa weeye waxay u baxbaxsanayaan inay Ilaahay subxana wa tacaala axkaamtiisa duraan oo ay wax ka sheegaan. Waxay u baxbaxsanayaan in nebiga calayhi salatu wasalam wax ka sheegaan, saxaabadii bay durayaan, dadkii saalixiinta wanaagsan bay durayaan, axkaamtii islaamkii ku jeesjeesayaan mararka qaarkood. Waa sida su-aasha horeba ku xusan, waxay odhanayaan waxaan maxaa looga jeedaa, waxaan maxaa laga sharciyey, waxaan macnaba ma lahe, maxaa dadka lagaga daalinayay ayay odhanayaan. Marka munaafiqiintu dadka diinta way ka shaki gelin jireen. Waxyaabay kaga shaki gelin jireen waxaa ka mid ah in nebiga calayhi salaatu wasalaam oo hormoodkii ummadda ah, waxyiguna isaga uu ku soo degayey, gaadhsiiyihiina ah iyo kii baahinayey aqoonta diineeda xagga Ilahi subxana wa tacala uga timi, inay abbaaraan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ay duraan, iyagoo u soo maraya meelo wadooyin kala duwan. Waad ogtoo mar waxay weerareen rasuulka calayhi salatu wasalaam xaaskiisii. Weerarku dhammaan diintu ku socday, laakiin diintii haddii toos ay u weeraraan oo ay arrinta noocaasiyo muujistaan, dee waxa arrinkoodu uu kashifmayaa oo waa la fahmaya. Marka maxay sameynaya? Diinta ciddii xambaarsanayd ayay durayaan. Saasoo kale saxaabada rasuulka ridwaan ullahi calayhim, saxaabada rasuulka oo sadaqad la baxay mararka qaarkood wax fiican kuwii la baxay way ku dhaleeceeyeen, aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi sadaqaat. Kuwii aan waxba haysane wax yar bixiyeen way ku dhaleeceeyeen. Kaana waxay yidhaahdeen waa bakhayl, kaana waxay yidhahdeen waa istusa weeye. Ujeedadeedu waa maxay? Saxaabadu maadaama yihiin kuwii diinta nabiga calayhi salaatu wasalaam ka maqlayey ee dadka gaarsiinayey, diintay rabaan jidgooye inay u sameeyaanoo dadka ay ka hor istaagaan. Mar qodobo diintii ka mida ayay durayaan, iyagoo dadka isugu muujinaya inay yihiin kuwa caqlaaniyiin oo caqliga ka shaqaysiinaya oo xikmad raadinaya oo had iyo jeeraale su-aalaha soo baxa jawaab inay helaan, saasay isugu muujinayaan dadka. Sayaquulu sufahaau min annaas maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Qiblada markii la bedelay bal u fiirso, Ilahay wuxuu uhi kuwa wax magaratada, iyagu waxay dadka isugu muujinayaan inay dheergarad, kuwa noocaasi Ilaahay la murmaya ama diinta duraya ama xamaladooda dadka xambaarsan duraya, iyadoo ujeeddadu ay tahay diinta inay la dagaalamaan. Ilaahay wuxuu ku sheegay inay yihiin wax magarato. Waxay odhanayaan maxaa qibladii loo bedelay? Marka arrintan waa arrin soo jireena. Ujeeddada laga leeyana dee hal midun bay kusoo ururaysaa, oo qof Ilaahay si dhaba u rumaysan oo Nebi Maxamed u rumaysan calayhi salaatu wasalaam oo diintan ku qanacsan oo ay ka dhab tahay, dee diintada ka shaki gelin maayo. Diinta dadka wuu jeclaysiinayaa, wuu ugu yeedhayaa, quruxdeeda iyo wanaagyadeeda ayuu u muujinayaa, diinta wuu difaacayaa, diinta ku furi maayo shubahaad dadka wax ka shaki geliya.
Marka waa qof hadduu doonayo haba muujistabee, sida Ilaahay kuwaasi uu ku sheegay aayadda aynu akhrinay, qof aana diintu ka dhabayno, iimaankan uu sheeganaya runtii aanu ahayn oo diinta naceb, laakiin nacaybkaa aan si cad u muujisanahayn, ayaa marba dhinac diinta kaga imanaya. Diin la dagaalan weeye ujeedadiisu, inaanu diinta ku qanacsanayn oo diinta col uu leeyahay ayaana arrinta noocaasi sabab u ah.
Waa tahay.